Hal magaalo oo Laascaanood la idhahdo awalba 2007-dii Somaliland tagtay baa ka maqan. 2007-dii ka hor Somaliland way jirtay. Maxay ahayd xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, gabadha xogayaha waa ida Jendayi Frazer baa Somaliland timi, iyadoona Somaliland Laascaanood gacanta ku hayn. Yaa gacanta ku hayay? Yaa ogaa? Jinni maanaa og. Berigaa malaa Puntland baa haysatay. Marka dee walaalo, Somaliland markaa samaday maraysay. Wallahi shirarka Afrika wasiirka arrimaha dibadda xilligaasi kumuu ahaa Cabdillaahi Maxamed Ducaale Dhoolla Yare, ninkii la odhan jiray, nin aad u tafa buu ahaa. Waxaa lagu casuumi jiray shirarka Midowga Afrika. Jendayi Frazer baa timi, Somaliland samadaasay maraysay. Magaaladan yar ee daska weyne Laascaanoodna gacanta kumaynu hayn. 2007 ayuu Daahir ayaa la tegey ciidanka oo gacanta Somaliland ay soo gashay. Intaana adduunku waa ogyahay in maaragtay ay disputed area tahayoo qoladaa reer Soomaaliya inu deriskana xuduudda aynu isku dillo inay tahayoo Somaliland hore u socoto, Adhi Caddeeye gaadh, maxay gaadh, maalin Laascaanood gaadh, maalin oo intaaba dee Puntland baa weligeenba isku dilaynay iyo maaragtay de xuduudka waana disputed area. Nothing is new, wax cusub ma aha. Somalilandna wax ka gala mooye waxba kumay soo kordhin. Laascaanood haddaad igu tiraahdo 10% bay cashuurta Somaliland kusoo kordhisaa, proof me baan ku leeyahay. Maxay igu proof garayn kartaa? 10% cashuurta Somaliland kuma soo kordhiso. Waa magaalada siigadu ku xidhan tahay dhaska weyn. Ma mar baa sida reer Ceerigaabo sida yada aad dahab iibisaan, ay dahab haystaan iyo buuro dahab laga qoday iyo beeyo? Waa maya. Buuro dahab iyo beeyo ma haystaan sida yada reer Ceerigaabo haddaan dhahay. Sidaa de reer Saaxilla Berbere oo maaragtay qoladii reer Soomaaliya, oday baa la wareystay, wuxuu yidhi berigii Berbere Ruushka aanu ka karaynay waxaanu ku nidhi Kismaayo noo dhisa. Magaalada Kismaayo beddelkeedii dhismaha magaalada inay magaalada Kismaayo dhisanto waxaa goysay magaalada Berbera. Laascaanood inay guri jiingada dhisto ma goysaa? Waa maya, ma goyso. Laascaanood Ceerigaabo ma aha, Laascaanood Burco ma aha, Laascaanood Berbere ma aha, Hargeysa ma aha, Booramana ma aha. Magaalada waa Somaliland, xuduuddeenay ku taalla. Dad reer Somalilandna waxay qabaan Xamsana berri buu ka tegayaa, wakti uunbay ku xidhan tahay, way soo noqonaysaa, Somaliland bay kusoo noqonaysaa. Anigu dadka aragtidu ku ixtiraamaya, laakiin anigu waxaan ahay dadka reer Somaliland ee qaba Laascaanood in Somaliland laga gooyo, waayo cashuurtayada dib u gasha, wax ka soo baxa ma jiraan, wax gala mooyaane. Anigu waxaan aaminsanahay dadka qaba in Laascaanood laga jaro Somaliland oo lacagtii noo baaqato, cashuurtii naga tegisa. Laakiin Somalilanders kaloo badan baa jiro qaba may waa dadkii u dhashay Somaliland, dhulkana waa dhulkii Somaliland, way iska miirsanayaan, maalin unbay kusoo noqonayaan. Marka big deal maaha, dadkaana waa ku ixtiraamaya. Laakiin qof reer Somaliland oo fikrad qadaadweynintu soo guriya halkan ka baraacinaya Sool iyo Sanaag baa maxay? Sool iyo Sanaag dad ka sheegan, Soolla anaa deganoo 100 kilomitir meel u jirta magaalada yar ee Laascaanood oo inta ugu quruxda badanaba oo durdurale, dee durdurada ooganaaba degan oo Laascaanood 100 kilomitir u jirta. Marka maxaad ka sheekeynaysaa? Ceerigaabana maxaa la dhahayay 1% oo maaragtay Somaliland aaminsanayn ma jooga maanta, 100% reer Ceerigaabo Somaliland. Sanaag halkaa dhig. Markaa meesha laisku hayo waa Sool. Soolna walaa Laascaanood. Dee Laascaanood anigu dadka in laga jaro qabaaban ahayba, ciddii doontaana ha timaado, who cares? Marka inoo wada dooda reer Somaliland ka cadhaysan haba la sheekaysanina, intaasaan idinku soo kordhinaya. Waan idin dhegeysanayaa, ku socda qaybiya dooda. Dadka reer Somaliland cadhaysanna chance ha siinino, ha dhegeysanina. Waan ka baxa.
Ciidamadii ma la qarameeyey, Munay?
Waana Cabdisalaam kaadi bilbaraka, aad baan kuu salaamaya, subax wanaagsan. Cabdishakuur soo dhawow, aad baan kuu salaamaya.
Masha Allah, meel fiican bay marayaan, waa caadiya.
Bilbaraka.
Haa, dee intaa warkaas uga tagto si fiican baad hadlaysay, inta warkaas baad ka tagtay.
Maya.
Maasanta.
Waa la qarameeyey, waa runteeda.
Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga walaal, u guurayba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa joogo haddeer. Dee Sanaag buu dhowr bilood degan yahayba. Marka annaga dowladdiiba taliya ciidamada qaranka hadda isna ooga degan, dowladdiiba hadda reer bari baa hoostigareeyey, waa soo dhaweynay. Marka waa maasha Allah, meel fiican bay wax marayaan.
Bal Muunaa abtigaa baan siinaa.
Hayo hayo waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenku wuu cabanayaayo ciidamada wareejintooda ku dhibaatooday, maxaa ka jira?
Waana Cabdisaalow Waqti baa inagu socdaa, u yara kaadi.
Haya, wararka haya tafara wararka la kala qaadanaya reer bariga waa si wanaagsan u wareysade.
Hay dee ilaa saaka ukaadi haya ilaa bilbaraka Waad wareysaysaa.
Meesha waxay u baahan tahay in dadka information la siiyo, dadka loo warramo.
Waa ka hoostii waa kuusoo noqonaysaa, ukaadi waa kuusoo noqonaysaa, yara kaadi bilbaraka ukaadi. Ardabiilow ku soco, kabacdina Cabdishakuur. Muunaa inoo yara hag, meel baan gelayaa.
War aad iyo aad baa kuu salaamay Tafarow, aad iyo aad baa idin salaamaya. Malay maqlaan?
Tafaoti kala dir, dibiilada u diro. Anigu waan aniga lafteyda mashquulsan markaas si aan loo seexanin. Hadduu qodax joogo, haddii kale qodax.
Waran waan idinka baxaya, cabaar in yar baa joogaya ee Shakuur iyo cid ninka Cabsalaan ba u dira, ha ku shaqaysta meesha oo ciidamada la qarameynaya hawsha ha ka gala.
Warabtii ninkan waa guulwaday. Anigu labadaa qolo waa iska fogeynaya, qoladaa dowladda madaxa ku sidatay iyo kuwa mucaaradka, dadka dhexdhexaadkaa la raadinaya.
Waa dadka dadka qarribaabta, waa dadka dadka qarribaya weeye, dadka dadka qarribaya weeye. Mucaaradkii hore iyo muxaafidka cusub waxa weeyaan dadka dadka qarribaya weeye. Marka ha yeeshee qulub wada jirtaa qaniya sheekhow, inta wada jirtaa ka badan ee wanaagsano. Waxba sheegayaan Cabsalaankaa iyo kii Somaliland ugu qornayd iyo islaantii eedada Xaliime, waxbaa la qabsanaya, dad diyaarad lasoo saaray wax qabsanaya lahayd iyo marka waxa weeye hawlahaasi waa iska un, ma garat. Somaliland today, Somaliland today caadaasay maraysaa. Anigu Somaliland today, Somaliland maxaa ka xun? Somaliland dee haddaad Laascaanood ka hadlaysaan, Laascaanood inuu qof yimaado iyo in calan dal kale leeyahay laga taago yaa muhiimsan? In calan dal kale leeyahay laga taagaa dee aniga igala weyn. Laascaanood 25-kii August baa waxa weeyaan calan dal kale laga taagay oo waxa weeyaan yidhahdeen Soomaaliya ka mid nahay, Somaliland baa ka baxnay. Waxna kama bedelin Somaliland, wax alle iyo wax alle, wax alle iyo waxay ka bedeshay ma jirto. Dhaqaale ahaan saaka xukuumadda cusub dee waxa weeyaan ba miisaaniyadeedii aad bay u korodho. Maalin dhaweyd wasiirka waa kii sheegayay saddexdii bilood ugu dambeeyey 19% kororka miisaaniyaddu inuu waxa weeyaan kordhay saddexdii bilood ugu horreeyey. Dee waxba kama bedelin siyaasiyan, maxay ka bedeshay? Waxba kama bedelin. Way shaqaysanaysa Somaliland, danaheedii bay wadataa. Iyaguna de waa dadkaa Soomaalida ee shaqaysanaya oo guryahoogii joogo oo waxa weeyaan awrkooga ha qaado. Oo anigu munaay kulama qabo dhulka waa la goynaya. Waxa weeyaan dhulkan Somaliland buu ka mid yahay, cirka ha galaan amba dhulka ha galaan. Wuxuu yidhi candhalay gooji amba ha goojin, geela sanadka dhaleed ku jirta. Laascaanood waa Somaliland. Nimankaa Soomaalida ee nafiska ka raadinaya waxa weeyaan iyagoo waxa weeyaan aan aadi karin deegaanadii ku hareereysnaa Muqdisho, nafiska ka raadinaya Laascaanood, waxba waxay soo kordhinaysa male. Waxaa la yidhi ceebta Soomaalida waa laba afmarooris moogtay. Hadda usbuuc bay waxaas wadwadayaan, usbuuc kadibna hawshu waa barteedii, hawlkama daaweyn weli waa hoogadii bay noqonaysaa, ma garan. Laakiin Laascaanood dee waa qayb Somaliland ka mid ah, ma ka tanaasulnay? Taas waa in hadday iyagu rabaan inay go'aan, waa inay waddadii dee dal lagaga guuri jiray maraan. Somaliland waa qaran 1991-kii xornimadiisa dib loo soo noqday, cid dhantaali kartaana ma jirto. Laakiin Laascaanood maanta gacanta kuma haysa Somaliland. Buuhoodlaba hore gacanta kuma hayn, Laascaanood kelima. Buuhoodle iyaduba degmaa intay Somaliland jirtaba gacanta kuma dhigin. Waxa weeyaan dee waxna kama xumaanin. Marka weligeedba nago adduunka dowladuhu dhulka way kala qabsadaan, laakiin midba Somaliland faa'iidada ugu weyn ee maanta heshay waxa weeye, shalay haddii la lahaa dadka deegaanka iyo dhulkaa degan baa wax diidan, maanta arrintaasi way soo dhammaatay. Anigu halka aan faa'iidada ka arkaa waa bartaa wey, arrintaasi maanta way soo dhammaatay. Haddii shalay la lahaa dadka deegaanka wax diidan oo dadka deegaankan Somaliland rabin oo dadka deegaanka dagaalamaya, hawshaasi waa hawl soo dhammaatay wey. Maxaan ka wadaa hawl soo dhammaatay wey? De maanta dowlad Soomaaliya la yidhaahdo dagaalku ayuu inaga dhexeeya. Maanta cidda Laascaanood isku dilayno, cidda Laascaanood waxa weeyaan shalayna way muuqatay dee, inkastoo xukuumaddii hore ay ka gaabisay oo dee markii dagaaladu socdeen Laascaanood wayna arkayna dhaawaca la gurayay, Xamar la geynay, raashinka laga soo qaaday, rasaasta laga soo guray. Haddana dee waa un wati sheeka Irir Samaale iyo islaamaha ay muuna sheegaysay ee dekedaha loo soo diray iyo alaabtaas. Marka iska dad qalbi wanaaggaas, qalbi wanaaggaa faraha badan Somaliland uma habboona. Anu waxaan aaminsanahay Somaliland maanta ciidan ku filan waa leedahay, xuduudeeda inay sii dhammaystirto, inay shaqaysato. Laascaanood maanta cidna aanay weerar iyo buuq iyo dagaal la aadin waxa weeyaan. Laakiin Somaliland ay u diyaar garowdo dalkeeda inay difaacdo mustaqbalkana, sidii dadkaas si nabadgelyo ah gacanta Somaliland ugu soo noqon lahaayeen, haddii xoog noqotona xoog ugu soo noqon lahaayeen. Qolada Soomaaliyana waxaa leenahay falyadcumaadiya sanad cusabaani, ma garat? Hadalka waa intaa weeye. Hadalku hadduu mur yahay laba lama dhigo. Waxa weeyaan qolada Soomaaliya falyadcumaadiya sanad, cirka hadday soo dumiyaan inaguna cirka dhinaca kale soo duminaya. Waa inaan taa ka shaqaynaa, waa inaan xuduudeeni dhisnaa, waa inaan siyaasadeena dhisnaa, waa inaan nolosheena ka shaqaynaa. Somaliland anigu maanta wax buuran oo ka qaldan ma arko, caadaasay maraysaa. Laakiin in Somaliland la rabo in la wiiqo oo dee waxa weeyaan dagaal la badan ku socdaan, dee laba Cali isweydiin mayso, shaki kuma jiro. Dee waa adiga arkayo Xamar waxa weeyaan meesha nafiska waxay uga raadinaysaa markay maqashay Somaliland baa dhaqdhaqaaqeedii hawleedu wataa. Bal maanta meel kaloo qabsataa ma jirta, meeshii August la qabsaday bal nafis ka raadiyo booqda. Dee anigu waxay kusoo kordhinaysa micna ay kusoo kordhinaysa micna buunbuunin iyo saxaafad iyo in ummadda loo tuso oo ah waa nimid ee wataas waa Soomaaliya. Shalay bay noqotay markay mid kalena reer Laascaanood 35 sano ee Somaliland jirtayba Dee uma qurqursanayn shacab ahaan, dad badan oo siyaasiyiinteeda iyo heavyweight-keeda waa u qurqursanayd. Waxa weeyaan dad badan oo dhaqankeeda markii hore ka mid ahaa dee qayb ka ahaa sida Garajaamac Garaa Ismaaciil oo kale way jireen. Laakiin de waxaa ka xoog batay intii waxa weeyaan rabtay inaanay Somaliland oo dee reernimo lagu kicinayay oo dad durbaan loo tumayey qabyaaladeed oo lalahaa ma reer baa idin xukumaya makana meesha Somalilandna reer male. Somaliland dadka qabiilka loo tirinayo Somaliland saddex dowladood oo geeska Afrika buu degan yahay, Etoobiya buu degan yahay, Jabuuti buu degan yahay, Somaliland buu degan yahay. Laakiin maxaa halkaa wax buuran oo ku dhex jira inay jiraan u malayn maayo. Marka anigu Somaliland mid baa u habboon, waxa weeyaan maanta dagaalku cid dadka deegaanka wuu ka gudbay. Maanta dagaalku waa Soomaaliya iyo Somaliland. Caawa hadday xabadi ka dhacdo dhulkaas, cidda xabadaasi dhex martay waa in narrativekaas waa inuu socdaa, waana xaqiiqde, maaha narrative, waa xaqiiq oo jira. Waa in cidda dagaalkaasi dhex maraya waa inay noqotaa Somaliland iyo Soomaaliya. Wax dadkaa shacabkee deegaankeena la qalday ee masaakiinta in meeshaa lagu soo daro anigu ma arko. Markaa Somaliland dowladdu shaqo fiican bay wadaa, ciidamadii waa taqaramaynaysa, howlo badan baa socda. Anigu xaggaa mushkilad uma arag, waxa weeyaan dhib kama uma arko. Waxa weeyaan hawl fiican baa socota. Cabdisalaan isdeji, ciidanka waa la qaramaynayaa, qolo waxa weeyaan weli waa la kordhinayaa, waxa weeyaan dhaqaalaha dalkan iyo dadkan horumarkoodana waa laga shaqaynaya. Anigu taasaan
Haddii halkaas su'aal kaa weydiiyo ama adaa ku haystee.
Ha.
Su'aal baan doonay inaan ku weydiiyo.
He.
Adigu maad ku qanacsan tahay xukuumaddeennan cusub siday uga jawaabtay arrimahan ka dhacaya Laascaanood? Intaasaan doonay inaan ku weydiiyo. Ku soco.
100%. Anu markii hore waa saluugsanaa, laakiin warqadday shalay soo saartay baa wax kasta dhammaysay. Warqaddaa shalay soo saartay waxay ku caddaysay dhibaatada meeshaa ka dhacda in dowladda Soomaaliya madaxeega ay tahay dagaal. Maanta in bahashaasi bedelanto oo SC genocide iyo dad shacabaa la laynaya iyo dad reerbaa reer ku soo duulayna meesha ka baxdo oo wuxuu noqdo in Somaliland iyo Soomaaliya meesha isku dilayaan, waa waxa ugu weyn ay Somaliland ka faa'iideyso, ay Somaliland ka faa'iideyso safarka ninkaas uu maanta meesha ku yimid. Meesha maxaa ka baxaya? Beel baa dagaalamaysa iyo reer baa reer diidan. Haddayse soo wada raacaan markaa wuxuu dhanba iyagoo wada socdo dee maanta oo faliyad cunaadiya sana cusbaaniya dee ninba taagtii ninba tamartii bay noqonaysa. Waa halkii awooddeenu na dhigtay. Markaa waa in awooddeena ka shaqaysiinaa, waa inaan dadkeena empower garaynaa, waa in dadkeena isku keennaa, waa in dowladnimada iyo waxa weeyaan dad la dhaqaajiyaa, ummaddana la mideeyaa. Qoladan muxaafidka cusub waxaan leeyahay u dul yeesha mucaaradka cusub idinka laftarkiinu oo weeraha waxa weeyaan yaryar ay ganayaan, waxa weeyaan yaanay idin taabanin oo waxa weeyaan aanay aad idin xanuujinin. Qolada mucaaradka ee cusubna waxaan leeyahay war wixii aa shalay idinku halkaa taagnaydeen bay nimanku taagan yihiin. Haddii shalay laydinla garan waayey oo qola u arkaysay in waxa weeyaan cid lagu xumaynayay waxaan oo aanay qarannimo ahayn, idinku maanta waddadii ka leexda oo waddadii hamarina baan leeyahay. War aad baan idin salaamaya reer Somaliland, waxa weeye guul iyo gobonimo idin rajaynaya. Insha Allah Somaliland way guulaysanaysaa, horumarna way gaadhaysaa.
Asalaamu calaykum. Ani yar tafarow binaasiga wayaan ku xigay in yar. Maanta dhowr saacad baan ku jira meesha. War waan salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Somaliland alxamdulilah, wax ka xumi ma jiraan. Maamaba oo ku salaamaya, soo dhow luqad kastaad ku hadashaba. Dhammaantiin waan salaamaya. Niyow horta mar koowaad ma raba inaan hoos u noqonno. Qolada mucaaradkiina mucaaradada ma garanayaane, waxay kaga dhigtay uun yani qalbigii jabay doorashadii. Baasha waxa weeyaan horaa loo socdaa. Muxuu ahaa, haddii run la doonayana maanta waxa socda waa wixii ay ka tageen. Ayax tag eelna reeb baa la yidhi. Shalay dalka oo degan baa loo dhiibay oo midaysan, halkaa iyagaa dhigay, ciidanka iyagaa jibiyey, wax walba adhowanan ku noqdo. Marka maanta inay iyagu madaxweynaha bushkareeyaan qoorta qabtaan inuu dagaal galo oo ay halkii uu galay ay galeen oo kale ay geliyaan bay doonayaan. Madaxweynahani markay optionihiisa dhan wuu isticmaalaya before aanu xabadda qaadan. Marka nin loo sheegayana maaha, nin ka dhegaysanaya maaha inaad qoorta qabataan oo tidhahdaan dagaal gal. Muxuu ahaa, dalkana dad ku yar ka aqoon badan ayaa maamulaya oo gacanta ku haya. Maxay haytay, kana ugana laxa jeclo badan ayaa maamulaya. Reer Somalilandna waxa weeyaan dalkan waxay u soo mareen tacab badan bay u soo mareen. Meelihii u dambeysay buu marayaa, dowladnimadiisii waa bannaankii u taalla. Xamarna wax dambe oo iska galay iyo dib u noqosho dambe ma jirto. Candhuha dib u noq baan leeyahay, faqashii qoro iyo qadadweyne, candhuufta dib u noqda u liqda. Waxaa yimid Sool bari iyo Meeshan la yidhahdo magaalada boodhka ilaha tuuladan. Waxa weeyaan Somaliland inteedii kale Somaliland baa joogta. Tanna waxa weeyaan arrinkeeda marka wixii maamulkii hore khalday aan dib u saxno ayaan iyadana ka maxay tahay taladeeda imanaysaa. Haddiise muxuu ahaa la bilaabo oo la keeno rabshad la bilaabo, dee waa naqaanaa si aan uga jawaabno. Dalkanna cid loo biqi maayo. Waxa weeyaan halka inta la soo qabsado la odhanin muxuu ahaatay Xamar baa soo duulaysay iyo daroonay ilaahu may keensadaan, samariin may keensadaan, ma garat, kuwa diyaaradaha qaadan may keenaan. Cid allah cid wax ka qaadayaan ma jirto. Hadday wax qaadayaan 20 sano ay iseriyanayaan Shabaab, soo garamaysid, 20 sano ay iseriyanayaan iyaga dhexdoodii oo is wada haystaan, soo garamaysid, iyaga wax iska qaadi lahaa, Cabdi Aadan Hebel Madoobe wax ka qaadi lahaa, soo maad garan. Waa taqaanaa Soomaaliya kala xidhan, Mareexaan baa gaar u kala xidhan, Jubbaland baa gaar u kala xidhan, maxay tahay meesha la yidhaahdo South West baa dhowr meelood u kala xidhan, Hiiraan baa laba meelood u kala xidhan, saddex meelood, Xamar baa kala xidhan, Galmudug baa kala xidhan, soo garamaysid. Hadday wax qabanayaan iska qaban lahaayeen. Hadday sidaana farta iyo shantana la soo galaan, wallahi way ka shallaayeen. Mid baan idii sheegayaa, niyow, maxay haytay haddana waxaan kaa maqlayay dadka masaakiinta ee Somaliland dariska, waar wax masaakiina ma jirto. Dhulbaanti waa yuhuud wey, waa yuhuud, waa dad nacaba, waa cadow. Dadka Somaliland waxa ugu neceb waa iyaga iyo Ogaadinka. Ruman kuu sheegay
Halkaa inaga
Waxaas naga daayeen Yuhuudda iyo waxaas oo dhan.
waa arukaadi niyo madiinayne ukaadi, maxaad u damqanaysaa niyo? Soo garamaysid.
Amaya naga sax, naga sax.
Anukaadi, ukaadi niyo, afka anaa iskale dee bensaag baa la yidhahdaa, adiga aniga hadmaysid, ukaadi adeer.
In adigana lagu In adigana lagu caayo ma jecli moogtay adiga
Waar hana la caayo, ukaadi niyo, ukaadi abti, ukaadi. Dhegeysa, cay nooma hadhay annaga, macayda macay la hadhaan, macay bay la hadhaan niyo.
Mee Senatoriska ka mid yihiin Somaliland, xildhibaanada Somaliland bay ku jiraan, golaha guurtida ku jiraan, golaha wakiilada Somaliland bay ka mid yihiin.
Cay lama hadhaan, ii kaadi niyo, aan kuu sheega waxaad waxaad anigu waxaas ku sheegaa niyo jaleeca nagala aamus ma ku noo kaadi aan dhamaysan waxaa yaga, soo garamaysid. Waxa weeyaan shalayna raggii burburiyey Hargeysa, Burco, meel walba burburiyey iyagay ahaayeen, soo garamaysid. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan raggii jebiyey iyagay ahaayeen. Daraawiish bay sheegtaa laakiin may ahayn. Raggii jebiyey Daraawiish iyagay ahaayeen, soo garamaysid. Waa kii garaadkoodii dilay markii dambena, soo garamaysid. Waa kii isagu eriyenaya ay yimaadeen maxay tahay labada gaatamo meesha markay sheegtaan ee qaxootiga ku yimaadeen, ee ninkii muxuu ahaa jiib miyuha maxay haytay la dilay uu iyagu u hiilinayay, soo garamaysid. Siyaad Barre Xamar ninkii dadka raggii dadka ku bireynayay iyagay ahaayeen, iyadoo laga saaray faqashoo dhan laga saaray Xamar.
War waxaas muhiim nooma ahan iyo ka socoon arrinkan ku socoon.
Arikaadi niyo, halo, ikaadi, ikaadi, iyadoo laga saaray Xamar.
Waar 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 waar.